Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiinii hayayaan nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xafladdii arooska fanaanka weyn ee Nuur Caraale. Waxaa ka dhacay is afagaradwa, dagaal xoogganna halkaas ayuu ka dhacay. Bal waxaan rabaa inaan isla daawano muuqaalkan oo runtii waxyaalo tiro badan ee gabadhan oga hadlayso iyo dhacdadii halkaa ka dhacday aad ku foosha xumeed.
Maraykanka ka dhacday fanaankii dhaantada Nuur Caraale uu gabadha ku guursanaya xalayto. Waxaan ku yidhi Farxiyo Kaba Yaroo baa mid baromuutar ahaayoo fiska la socsocon jiray oo Ingiriiska ka tegay baa la yidhi bay microphone la dhacday. Intuu yidhi hal hees baad qaadaysaa, ma kabtaa la yidhahda hal hees baad qaadaysaa. Meesha 20 fanaan bay kor u dhaafayeen wixii meesha joogay oo la yidhi ka heesayey. Calaa fanaan hal hees buu qaadaya maadaama wuxuu aroos ahaa. Dee kabta way diiday, waxay tiri adeer ii labeeya. Xaraaradii heestaa u baxday ii labeeyay tiri, waa loo diiday. Ninkiiba microphone bay la dhacday, waa lasoo duubay. Waxaa la yidhi yaan la duubin, yaan meel lasoo dhigin. Dee rufiyaaniintii baa soo dhigtay, ilka casa celiye baa la yidhi. Ilka casa Farxiyo Kaba Yara isku duubay, kabtaa isdeji aariyaa ilka suu igu diidaa hal hees aniga ii dhaha hal hees qaad may jooka waa joogtaa meesha, jooka kama maqna. Markii heesta labaad loo ogolaaday, jooka waa tan, waxay tiri waar soo dhaqaaq waryaahe, hees halkaa dhinac istaag, isteedka dhinac istaag, fiska qoftii Kaba Yara dhinac istaag, fiska maahe. Yaa dhindhin bay ahayd xalay. Fanaan hambalyaanu ku leenahay, inkastoo intii xanta ahayd aanu sii daynay, hambalyaanu kuusoo diraynaa. Fanaaniintoo dhan waa isugu yimaadeen, fanaan ka maqnaahi meesha ma jirin baan ku yidhi. Kaala iska arag Malyuun iyo qoftii la oranayay Hodan Cabdiraxmaana de way isla jaasiyeen. Alaabtii Muqdisho ay bilaabeen dhex qabsiga iswareejinta alaabtaa ku dadka caanka baa nafti noogu keenay. Fanaaniinta idinkuna ma bilowdeen makuntada yar tijaabis bale original. Fanaan aad baa kuu salaameynaa, hambalyaanu ku leenahay. Guurkaaga guur khayr, gurigaaga gurinagi. Xanti yareedna waanu sheegnay, in la sheego laba rabin baa la yidhi. De xaggiina yaan la duubin, yaan la bahalkayne. De rufiyaaniintu mayaga waxwaayaba fanaan rufiyaaniintu xami waayaane, hambalyaanu ku.
Okay, xalay xafladdii Nuur Caraale arooskiisa wacdara ayaa ka dhacay. Markaan kuleeyahay wacdara ayaa ka dhacay, dee dadku siyaabo kale ay u kala fasiranayaan, laakiin xafladdii waa la isku dagaalay. Farxi Kaba Yare, fanaanadaas weyn, waa fanaanad geyga Soomaaliya saameyn kule, aadan loo garanayo. Gabadhaasi waxa ay isku dhaceen ninkii DJ-ga ahaa. Markii fanaaniinta ay soo geliyeen maslaxa ama ay heesayeen, waxyaalaha go-aanka ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa fanaan kasta in uu ka qaaday meesha hal hees. Laakiin Kaba Yare waa gabar fanaaneed ah oo haddana aada iskula weyn, maskaxdan aad bay u adag tahay. Qof micnaha qof hadalkiisa qaata maahan gabadha ayada ah. Waxaana ka garan kartaan adeega markay hadlayso si u adag tahay ka garan kartaan. Gabadhii waxa ay diiday in hal heesoo keliya ay ku ekaato. Waxay dhahday anigu heesay waan israacsanayaa, laba heesaan qaadaya. Ninkii DJ-ga ahaana heestii uu ka damiyey. Kadib waxaa dhacday microphone ee haystay ayay ninkii madaxa ugu dhufatay ilaa la iskuu tegay oo Ilka Caasaqays oo maalmihii ayna kasoo gudubnay dalka Kenya ku sugnaa oo xafladda darteed Maraykanka u aaday ayaa ka qabtay. Soo markaa dhacdadii markay dhacday, xogaha dhacdadaas waxay noqotay dhacda aada foolxun. Ninka marka arooska ahaa ee fanaanka ahaa Nuur Caraale wuxuu codsaday in muuqaaladaas aan la baahinin ama inaan waxba la duubin. Soomaalidu marka mayadaa wax dhegaysataa? Gabadhii ayadoo ninkii laga qabanayo oo mikrofon madaxa u dhufanaysaa la duubtay, waa la soo geliyey. Oo haatan saacadihii ayna kasoo gudubnay waxaa trend noqday oo baraha bulshada Soomaalida aada loo wareejinaya muuqaalada islamarkaana gabadhaasi ay ninkaasi runtii u gacan qaadaysa. Si kastoy marka ahaataba, aad baa runtii ninka DJ-ga ugu mahad celinaya. Sababtan waxa weeyaan dee booskii ragnimada, ninka ragga waa mas-uul, gabar walaashiis ah uu u gacan qaadi karay, hadal xun buu dhihi karay, intaba midna muu sameynin oo iskaga aamusay isagoo tanaasul sameeyey maadaama nin rag uu yahay. Taana waa ragnimo. Waxaan leeyahay markaa qofkii maanta muuqaalkaasina soo gaarsiiyey qof wanaagsan muusan ahayn. Sababtan waxa weeyaan dee qofka islaamka waxaa qurux badan inaad wax iskugu imaataan. Haddii lagu dhaho xafladdaas waa lagu cazumay, because qof kasta oo xafladdaa joogay waa lasoo cazumay, ma jirin qof iska imaan karo. Weliba fanaaniin baa u badnaayeen, Iyo dhalinyar ismarkaana caan ah, ama YouTube ley ama TikTok ley, wax kastoo ahaadaba dhalinyar caan bay ahaayeen. Dadka marka dana waxaa dubeenna waa un dhalinyar caan ah. Aroos lagu soo casuumay, nin walaalkaa kuu casuumay, in hadalkiisa aa qaadataan aad ay qurux badan tahay. Weliba Kaba Yara nafteeda inay hadalka ninkaasi qaadato aad ay qurux badan. Sababta waxa weeyaan, meeshaas waxaa isku imaadeen fanaaniin aad u tiro badan, maadaama ninka guursanaya uu fanaan ahaa. Inta badan fanaaniinta waxaa la yidhahdaa lacag bay soomaahan la siiyaa, laakiin ninkan isagu maadaama uu fanaan yahay, fanaaniintii kale u imaanaysa lacag lagama qaadanin, micnaha lacag ma siinin. Sababta waxa weeyaan saaxiibtinimo ayaa jirtay. So marka haddiiba DJ uu ku dhahay heestaasi laguma daarayo ama hal hees kelix baa qaadaysaa, Kaba Yare maxaa isku warinaysaa? Dembiga baa lagaa yareeye. Waxa lagaa kari la'san yahay ee aad dadka u leynayso ma hees baan qaadi? Waa heesta wax wanaagsan ma ahan, waa munkar, ma wanaagsana. Saas danay tahay ninkaas adigu kuu danaynayay, laakiin xoogaha waxa kugu jirtaa saa anigu aaminsanahay. Kaba Yare waa gabar anigu dabeecadaheeda aad u garanayo. Waqti badan baa YouTuber ahaa, waqti badan baa reaction bixinayay, waqti badan baa waxyaalaha dhacay iyo fanaaniinta waxay sameeyeen aan ka hadli jiray. Nin micnaha dhankaa markii la eego qabiil ku ah. So marka waxyaalaha inta badan ama gabadhaas aan ka garanaya waxaa ka mid ah, gabadhaas horta gabar aad adeeg badan weeyaan, gabar hadal maqasho ma ahan. Haddana hal baa ku programsan oo ah haddii maanta la yidhahdo waxaa ma samaynayso, waxay iska dhadhicini, waa lagu yeesayaa. Haddii la hal hees bis baa qaadi, waxay iska dhadhicini in micnaha iyadoo la yeesayo, in micnaha hadalkeedoo kilix la qaatay doonaysaa. So Ilka Casi iyo dhammaan fanaaniinta kasoo qaban sida Nimcaan Hilaac oo kaleeto le ama Dalmareer oo kaleeto way garanayaan gabadha waxay tahay. Si kastoo ahaataba, laakiin xalay accidentkaasaa dhacay, wax runtii aada uga xunnahay, wax wanaagsan muusan ahayn. Gabadhaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha isdejis next time meelaha xafladaha markay tagto. Dee xafladda iskama imaanin, qof baa kusoo casuuntay, qofkaas inay ixtiraamtaa qurux badan tahay. Maanta maxaa la wareejinayaa caaw? Waxaa leeyahay Kaba Yare oo nin islamarkaan DJ u gacan qaaday, nin bay dil rabtay. Maxay u dil rabtay? Olojoodkeeda muxuu ahaa? Hees baa loo diiday. Bal fiiri fadaxadaa, fiiri arooskiina xoogaha magacii iyo sharafta ulahaa, meeqaamkii qofkii lagu soo dhiibay buu ku ciyaaray. Ninkii arooskaa dhibaataa soo gaartay, gabadhii wataas mikrofoonaha wadatay dadka leynayso. Beri ka maalin ka war yaa oga yeerinaya aroos? Logama yeerini, because qofkaas wuxuu isdhahayaa haddii aa u yeerita ceeb baa dhacayso. Dee farxi waxa weeyaan mikrofoonka dowla dhiibo qof bay ku daqray. Ani markaa arkay buuqbuuqa taagan, waxaa dhaashow ninkii Ilka Casaa madax ku dhufatay. Laakiin Kaba Yara qofka kilix wax ka dhegaysato ama qofka kilix ay ka cabsato ama qofka kilix wax ka maqasho waa Ilka Case. Ayadoo la qaqabanayo inbuu Ilka Cas imaaday, waa uu la hadlo, wuxuu dhahay isdeji, halkaa istaag. Ilka Casaa ka celiyay ninka ayadoo la kari la'san yahay oo la qabanayo. Ilka Cas markuu imaado oo gacanta qabto, wuxuu dhahay halkaa istaag, jooji dhibaatada. Markaaba isdejisay, markaasay mirsatay. Soo ma garan karo waay Ilka Cas oga cabsanaysa, dad kalena ay u dhibaatanaysaa. Si kastoo ahaataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad bii la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagaynaya. Waxaa idinka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan aad muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.